Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Waidaa xadara alqismata ulu lqurbaa walyataama walmasaakiinu farzuquuhum minhu waquuluu lahum qawla macruufa. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu allaha walyaquuluu qawla sadiida. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciiraa. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 8 ee ka mida suuratu Nisaa. Aayaadkaa hore waxa Ilaahay uu kaga soo hadlay nidaamka u dhaxeeya dadka mas-uuliyiinta ah iyo agoonta. Waxaa kaloo Ilaahay uu soo tilmaamay dumarka in la siiyo xaqooda. Xaqaasi meherna wuu noqon karaa, masruufna wuu noqon karaa, miiraas iyo dhaxalna wuu noqon karaa. Dhaxalkiibaa markaas si tafatiran oo daqiiqahoo xeel dheer oo ku salaysan cadaalad ayaa Ilaahay uga warramay halkan. Aayaadka kolkaa dhaxalka ka hadlayaana waa afar. Midi waa aayaddan aynu soo dhaafnay ee 7aad, oo iyadu waxa ay ka warramaysay si guud ayay uga hadlaysay dhaxalka. Aayadda 11aad iyo 12aadna si tafaasiilahoo faahfaahsan bay uga warramayaan, iyo aayadda u dambaysa suuraddan. Saddexdaa aayadood si xeel dheer bay uga warramayaan oo tafaasiilah. Aayaddanna si guud bay u sheegtay, iyo aayadda u dambaysa suuratu alanfaal, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacd. Shantaa aayadood weeye aayaadka dhaxalka ka warramaa. Axaadiidta lafdigoodu way ka warramayaan dhaxalka, barashadiisuna inay fadli leedahay badan ayaa ku soo arooray. Nebigu waxa uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: alcilmu halaahatun wamaa siwaa dalika fadl, aayatun muxkama aw sunnatun qaa'ima aw fariidatun caadila. Xadiidkaasoo Ibnu Cumar uu wariyo marfuuca ku sugan Abu Daawud iyo Ibnu Maaja. Cilmigu waa saddex buu nebigu leeyahay. Intaa wixii ka soo hadhay waa shay dheeraada: aayad muxkamahoo aan mansuukh ahayn, iyo sunno qaa'imahoo saxiixahoo xadiid lagu camal falaya ah, iyo cilmulfaraa'idkan. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda islaamka isagoo la hadlaya waxau lahaa: tacallamu alfaraa'ida wacallimuuhu annaasa fainahu nisfu alcilm wa huwa yunsaa wa huwa awalu cilmin yunzacu min ummatii. Cilmigan dhaxalka barta, dadkana bara, ogaadana cilmiga barhkii inuu yahay, waana la ilaawaa. Shayga ugu horreeya ummaddan laga rafcin doono ama la hor ilaawi doono diinta ayuu ku jiraa. Markaa waxa uu nebigu ku tilmaamay inuu nisfulcilmi yahay. Balogoo qofka maraaxilkiisa ama meesha uu marayo, dee marna adduunyadu joogaa, marna aakhiro. Kolkaa qofkii aakhiro tegay iyo sidii loo dhexlayay iyo sidii dardaarankiisa loo fulinayay taasuu ka warramaya. Waa mawduucaasaa kolley isku xidhiidhsan wasiyada iyo miiraadka. Waxa Ilaahay uu yihi: waidaa xadara alqismata, qaybtii dhaxalka marka ay goobjoog noqdaan ulul qurbaa, dadka xigtada ah, iyo walyataama agoomaha, iyo walmasaakiinu dad baahan, kuwa baahani, farsuquuhum ka quudiya oo wax ka siiya minhu maalkan la qaybsanayo, waquuluu lahum waxaa ku tidhaahdaan qawlan macruufa, hadal wanaagsan. Meel haddii wax lagu qaybinayo, ama ha ahaado mood ama nool ha ahaado, ama dhaxal ha ahaado ama qeyrkii ha ahaado, kolley dad waxaa jira soo hungureeya, sida aayadduba ay tilmaantay xigtada dadka baahan iyo agoomaha iyo masaakiinta ah. Haddaba Ilaahay waxa uu leeyahay: war meeshaa dhaxalka lagu qaybinayo dadkii soo hungureeye ee yimaada wax ka siiya, hadal wanaagsanna ku dhaha. Oo waxaa la siinayaa waxa uu noqonayaa Dee shay markaa waxu gooyo xoogaaya, dhaxalkii waxba kuma laha, laakiin xoogaa baa la siinaya. Hadalka wanaagsana lagu odhanayaana waa mid lagu wanaajinayo qalbigooda oo dee lagu raali gelinayo. Waxaan intaa waa laydinka kordhin lahaaye, dee dad baa dhaxalu helay oo qaybsanaya, sidaa darteed dee intaa in ka badan laydinma siin karo. Ilaahay baa inoo ballaadhin doona arsaaqadee, raalli ahaada oo intaa ku ambabaxa. Qancin wanaagsan oo noocaasa waa in la siiyaa. Culimada qaarkood baa tilmaamaya aayaddu inay mansuukh tahay oo la nasakhay. Aayaadkan dambe dhaxalka sheegaya 11, 12 ayaa nasakhaya bay leeyihin. Laakiin qowlka raajixa ee waxa weeye inay aayaddu aanay mansuukh ahayne muxkam ay tahay, macnaha ay ka hadlaysaana uu yahay xigtada dadkii aan lahayn dhaxalka. Ila xigtadii baa laba u qaybasamaya oo qaar dhaxalkii soo gelaya iyo qaar dhaxalkii laga xijaabayo oo laga saarayo. Markaa kuwanaan dhaxalka wax ku lahayn in sunnanimo wax loo siiyo, islaamku saasuu faraya. Waa diin ku binaysan naxariis iyo dadkoo ay faraysa inay isxilqaamaan, qaarba qaarka kale ay u dabcaan. Tanoo qura maaha, waxaa Ilaahay uu tilmaamaya beeraha marka la goynayo ama raashin la quutaha laga goynayo ama khudrad, in dadka goobjoog noqda sida halkan oo kale iyagana wax loo siiyo. Wa aatuu xaqahu yowma xashaadi, Ilaahay baa lahaa aayaddaa ku yidhi Suuratul Ancaam ku jirtee weliba makiga ah, zaraca iyo midhaha aad goosanaysaan maalintaa goynaysaan dadka yimaada wax ka bixi, wax ka siiya. Waxaa kaluu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam xoolaha nool xuquuqda lagu leeyahay inaanay ahayn keliya sekada, laakiin xuquuqda lagu leeyahay ay tahay mid intaa ka badan. Masalan geelu maalinta uu soo arooroo kale ayuu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam intoo la liso darka dushiisa lagu liso dadka masaakiinta ah iyo halkaa dadka jooga in wax laga siiyo. Tanina taasunbay la mid tahay. Waidaa xadara alqismata ululqurbaa walyataama waalmasaakiin farsuquuhu minhu waquuluu lahum qawlan macruufa. Ululqurbaa waa dadkan wax qaybsanaya, dadka isxigeen. Agoomuhuna waa qayb bulshada ka mida oo aabbahoodu dhintay oo mar walba iska daciifa oo baahan weeye. Masaakiintuna waa dadkii faramadhnaa. Ilaahay waxau uhi walyakhsha ha cabsadeen aladiina kuwii low tarakuu haddii ay ka tagaan min khalfihim xaggooda dambe duriyatan dicaafan, carruur yaryar iyo maati hadday kaga tagaan, khaafuu calayhim u cabsan lahaa, ha cabsadeen inay kuwan agoomahan wax dulmiyaan ha ka dhowrsadeen. Falyattaquu llaaha, Ilaahay ha ka cabsadeen, waliyaquuluu ha yidhaahdeen qowlan sadiida, hadal toosan oo sawaaba. Dadkan agoonta ka mas-uul noqonaya waa laba qaybood. Qayb waxa weeye dadkii xigtada u ahaa, qaybna waxa la yidhaha awsiyaa, waa kuwo qofkani markuu sii dardaarmayey, markuu sii dhimanayay u dardaarmay. Markaasaa wuxuu leeyahay hebel hebelow, carruurtayda iyo maalkayga adaa ka mas-uula, wasi baa la yidhaahdaa. Markaa tasarufka maalkooda aad ku tasarufto iyo adiga oo waxooda u habeeya, taa adaa ka mas-uula. Dadka Ilaahay haddaba uu kula hadlaya aayadda waa dadkaa qofkan dhintay uu u dardaarmay xaalka carruurta. Markaasaa Ilaahay waxa uu leeyahay kuwaas carruurtaa loo dardaarmay inay dulmiyaan ama ku xadgudbaan ha ka dhowrsadeen oo ha ka cabsadeen xadgudubkooda. Sida ay ugu warwari lahaayeen ubadkooda yaryar hadday adduunyada kaga tagaan, siday ugu warwari lahaayeen kuwana ha ugu warwareen. Bal Ilaahay siduu dareenka qofka u kicinaya, ilaan isagaa yaqaana shucuurka qofka iyo miqdaarka iyo qadarka uu ku kacayo iyo sida Ilaahay waxu tusaalaynaya addoomaha, isagaa yaqaana mar hadduu abuur u naqshadeeyey. Marka Ilaahay waxa uu leeyahy war qofka maati yaryar leh ee isaguba hadduu maatidaa ka dhinto oo u warwari lahaa, kuwan lagaga tegay mas-uulka uu ka yahay ee loo dardaarmay arrinkooda ha wanaajiya buu Ilaahay leeyahy, oo hadal wanaagsanna ha yidhaahdo. Marka uu kani dardaarmayo hadal wanaagsan ha ka qaado, hadal wanaagsan isaga ha kula dardaarmo, carruurta hadal wanaagsan ha ku qanciyo, xaalka agoonta markuu ka hadlaya hadal wanaagsan ha yidhaahdo. Waa caam. Walyakhsha ha cabsadeen aladiina kuwii low tarakuu haddii ay ka tagaan min khalfihim xaggooda dambe duriyatan dicaafan, carruur yaryar hadday kaga tagaan, khaafuu calayhim u cabsan lahaa, falyattaqu llaaha, Ilaahay ha ka cabsadeen oo agoontan lagaga tegayay ka dulmiin waxba. Waliyaquuluu qowlan sadiidan, hadal toosan ha yidhaahdeen.
Sidaa weeye. Ilaahay baa waxau ihi ina aladiina dadka ya'kuluuna cunaya amwaala alyataama, xoolaha agoomaha, dulman gardarro kuwa ku cunaya, innamaa ya'kuluuna waxay u cunayaanuun fii butuunihim caloolahooda waxa ay ku gurayaan naaran, naarun bay hafayaan. Wasayaslawna saciiraa, naarta saciiro laydhaa holcaysana way geli buu Ilaahay yidhi. Shuruucda Ilaahay addoommaha u jidaynaya, addoommaha shuruucda u jidaynayo way ka duwan yihiin shuruucda ay samaystaan addoomuhu. Maxaa yeelay naska Qur'aanku marka uu xukum sheego iyo sharci iyo nidaam Ilaahay addoommaha u dejiyey, waxa Ilaahay uu raaciyaa oo uu ku dhex daraa targhiib iyo tarhiib. Xukumkaa marka uu qofku fuliyo sida Ilaahay uu doonayana uu raaco, wixii wanaag iyo qiimo uu qofku leeyahay buu nasku tilmaamaa, si qofkii loogu dhiirigeliyo yool uu ku yidhi diishana uga dhigto. Marka uu qofku ku gaboodfalo xukumkaana, wixii ciqaab adduunye iyo aakhiraba soo gaadhayana Ilaahay wuu xusaa. Markii axkaamtii agoomaha Ilaahay uu ka soo hadlay ayaa halkan waxa uu ku gebagabaynayaa haddii qofku uu raaci waayo nidaamkaa ama bulshadu ay raaci weydo nidaamkaa agoomaha Ilaahay u dhigay iyo sidaa dardaarankaa wanaagsan uu ku bixiyey, waxaa meeshaa ka iman doonee musiibo ah. Ilaahay baa markaa waxau ihi dadka cunaya xoolaha agoomahee gardarro ku cunaya, ogaadoo calooshooda naarunbay ku gureen, naarta saciiro la yidhaahdana waan gelin doonaa buu Ilaahay. Cunitaankani horta qeyd maaha ee qofkii xoolihii agoomaha hadduu ama dhar ka iibsado ama cid kala siiyo ama daara ka binaysto, dee cunitaankunbay la mid tahay. Laakiin inta badan baa maalka waxyaabaha loo isticmaalo cunitaankuu badan yahay. Cunitaankii ma idlaaqin Ilaahay oo mid sii daysan kamuu dhigine, waa ka gardarrada loo cuno buu Ilahay yidhi dulman. Ee haddii sidii macruufka ahayd loo cunayo ee qofkii faqiirkahaa intii loo baneeyey aanu gudbayn kuma jirta iyadu. Waxa Ilaahay uu tilmaamay maalkan laftiisu inuu naar noqonayo. Oo sideebuu u noqonaya? Nebigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu tilmaamay astaan lagu garanayo maalinta qiyaamaha inay tahayba tani. Yubcathu yowma alqiyaamati alqawmu min qubuurihim ta'ajaju afwaahuhum naara. Qiila yaa rasuula Allahi man hum? Qaala alam tara ana Allaha qaal ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulma. Waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha dad baa qubuurta laga soo saaraya xabaalahooda, iyada oo afkooda naari ay sidaa uga holcayso, naar baa ka holcaysa. Way yaabeen asxaabtii oo waxay yidhahdeen kuwaasi maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam kuwii xoolaha agoomaha cuni jiray. Astaanta lagu garanayo maalinta qiyaamaha inay ahaayeen xoolaha agoomaha kuwii cuni jiray waxa weeye naar baa afkooda sidaa uga soo baxaysa, oo wixii ay cuneen baa naar laga dhigay, dabeetana afkooday kasoo butaacaysa. Aayadda akhriya buu Ilaahay yidhi, aayaddaa Ilaahay uu sidaa yidhi akhriya buu markaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Uxariju maala daciifayni almar'ata walyatiim. Wuxuu nebigu lahaa waxa aan dembi dusha ka saarayaa qofka ku xadgudbaya labada tamarta daran maalkooda, ruuxa dumara iyo agoomaha. Uusiikum biijtinaabi maalihima, maalkooda iska daaya, macnaha xilqaadkiisa xaraj iyo dhibaataa ku sugan qofkii aan dee qayim u noqon karaynen habayn karayn. Wasayaslawna saciiran, naarta saciiro la yidhahdana way gelayaan. Xadiid kale oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamuu lahaa ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada dembi ee dadka halaaga badweynta naarta dhex geliya ka fogaada. Haddii la yidhi maxay yihiinna, wuu tiriyey nebigu Ilaahay oo loo shariig yeelo, qofka oo sixir low noqda, naf mu'mino ah oo qofku uu dilo, isagoo ribada cuna, maalka agoonka cuna, isagoo jeedsada maalinta cadow la ishelo ee gaalada la ishayo, iyo dumarka dhowrsoon ee xumaantaba ka warla ee Ilaahay rumeeyey oo sino lagu sheego. Dunuubta waaweyn ayuu ku daray markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xoolaha agoomahoo xadgudub lagu cuno. Taasaa Qur'aanku uu gaadhsiinayaa bulshada iyo shaksiga ilaa qiyaamahana, saasaa Ilaahay uu inoo dardaarmayaa inaynu ku camal fallaano waa laga maarmaan. Ilaahay baynu baryaynaa inuu naga dhigo aayaadka Qur'aanku Macnaha ay sheegayaan iyo sharciga ay dejiyeen kuwa ku camal fala, Ilaahayna thawaab ballaadhan iyo ajri uu ka siiyo. Derisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.